Soomaaliya ma waxay saaran tahay gadaan qof maantay guri 39 dabaqa korkeeda fuulay oo cagsa u laalaadiyey oo u baahan sa in loo turay. Soomaaliya maanta maraysaa. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay dad dhallinyaro ah iyo dad Soomaaliyeed, ama dhalinyaro ama waayeel ama ciday doontay ha ahaadeen, oo maanta Soomaaliya ka badbaadiya kooxda maanta Xamar ka arrimisa oo u xuubsiibatay meeshii la rabay dowladnimo Soomaaliyeed la rabay, meeshii la rabay ummadda in la isu keeno, meeshii la rabay dowladda Soomaaliya noqoto dowladaha Afrika ugu weyn, inay maanta u xisibteen oo dowladnimadii inta iska xabaaleen ay noqdeen jamhad warlord oo iyagu jamhad isku noqday oo gacantooda iyagu isku bareenaya oo dowladnimadii u bedelay jamhad u bedelay oo dowladnimadii u bedelay boob u bedelay oo dowladnimadii u bedelay reer hebel baa ina ka firgu.